Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa saaka si rasmiya uga furmay shirka nabadaynta beelihii walaalaha ahaa ee colaadda sokeeye ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madashani ballaadhan ee loo qabtay birbilowga nabadaynta waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn, saraakiisha ugu sarraysa qaybaha booliska iyo militariga ee gobolka Sanaag, saraakiisha kale ee gurmadka nabadaynta u yimi, waayeel, cuqaal, guddiyada ka soo kala jeeda labada beelood ee wadadega deegaanadani degmada Ceel Afweyn iyo ergooyinkii ugu badnaa ee howlaha nabadaynta u yimaada degmada Ceel Afweyn. Waxaana madashani saaka si rasmiya loogu dhaariyey beelahaasi in ay nabad qaateen, iyada oo markii ugu horraysana la dhaariyey dadka weliyul damka ah ee dadkoodii ku dhinteen colaadda sokeeye. Waxaana isla goobtaasi loogu kala qaaday ama loogu kala wareejiyey aasaska dadkii ku geeriyooday colaadda sokeeye.
Kuwa intay dhaartaan dhaartooda haddana ku beddesho wax yaroo gaaban, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira, kuwaasi aakhiro wax nasiibay ku leeyihin horta ma jiro. Kow, walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, ilaahayna il naxariiseed kuma eegi doono maalinta yowma alqiyaame. Ilaahay la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, ma eegayo. Walaa yusakiihim, dembi ay leeyihiin inuu ka daahiriyana ma dhacayso. Weliba walahum cadaabun aliim. War dhaartu maalin walba la marayo ee magaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta hawlyaraan loo maro haddana la jebinayo, war khatartaasay leedahay.
Waayo dee anigu Ceel Afweyn baan ku koray oo halkan reer Ceel Afweyn baan ahayo, iyadoo kuwii Ilaahay ku dhaartay ahoo wa waalidin wamaa walad, laa uqsimu bi hada albeled wa anta xillun bi hada albeled wa waalidin wamaa walad. Ilaahay wuxuu ku dhaartay kacbadiisa, wuxuu kaloo ku dhaartay Nebi Maxamed oo isaguna joogo oo degan Maka. Labaduba say weyihiin waa garanaysaan. Wuxuu ku xejiyey wa waalidin wamaa walad, kii wax dhalay iyo kii la dhalay. Waa arrin muhiima, kala kaxayntooda, kala dilidooda, riximgoyntooda, nafgoyntooda, wax alla waxaasoo dhan waxa weeyaan dee iska daa. Maxaad sheegaysaa? Bini aadan baad sheegaysaaye. Neefka labada neefka iswata dee sharcigu waa ma kala iibiyo.
Waxaanu mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay inay nabadgelyadani qabsoonto, hadday tahay guurtida iyo waayeelka iyo waxgaradka noo yimi, iyo hadday tahay guurtida labada beelood halkan lagu heshiisiinayo iyo cuqaashoodaba waa u mahad celinaynaa. Wixii dhiman ee hadday tahay weliyadamada ciddii maqan na beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa iyana la dhaarin doonaa. Hawshuna halkaasay ka sii socon doontaa. Hal waxaan ku dardaaraynaa labada beelood waxgaradkooda iyo cuqaashooda. Waxaan leenahay samir ogaada, samir ogaada, una debacsanaada waayeelka iyo waxgaradka dhexdiina ku jira ee idiin garnaqaya ee hawshiina geli doona, u debacsanaada. Xadhkahana hagiijinina ee debciya si ay nabaddu u xidhanto. Ficilla ku daroo ilaaliya nabadgelyada.
Waxa la doonayaa waar maanta inay ka duwanaato tii hore, inay ka duwanaato oo qalbi wanaagsan ay isula markaa imaka sidii ay ahaan jirteen ay isula dhex martaan oo magaalada ku furataan oo deegaamadii ku wada furtaan oo dadku isku wada dhex maro. Waynu wada joognaa, dib baynu usii dardaarmi doonnaa, laakiin waxaan ku soo ururinayaa waar nabadda maanta waxaa la doonayaa nabad inaynu ka run sheegno, waxaa la doonayaa inay inoo guntanto, waxaa la doonaya ka wada shaqayno, waxaa la doonaya inu iskaga soo dhowaano. Waxaa la doonayaa halkan annagu waxaan usii fadhiyi doonaa inaan hadalka laysku xagin, laysku soo dhoweeyo si wax u soo dhowaadaan.
Marka waxaan qof walba kula talinayaa in howlaha mar walba la fududeeyo. Dhibaataduna waa iman doontaaye in xeer laga lahaado oo wixii dhinta, ila dad waa dhiman doonaaye oo dadku meesha dadaa ku wada noole, aan qofkii dhintaba markaa la isku yaacin. Taasi waa talawey. Weliba dee qofku hadduu gardarra ku dartana waa ka sii daran yahay ku dhinto.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Alla nabaddaa inoo adkeeyo, boggeenna burcadu inuu Alla isu mariyo. Maanta inay qaadanto kala qaybsanaantii, maanta waa in dhinac walba laysaga gudbaa, Allabariga la shubaa, shaaha shuba, dadka soo dhoweeya, ducada inoo badiya, fariintana gaadhsiiya meel kas, magaaladana fura, meheraduhu ha inoo furmeen, dadku ha isu soo dhowaadeen.
Ilaahay shuushow bax, sharow guur, khayro lowooho baa lo odhan jiray. Ilaahay intaasba ha inugu asturo. Waynuna ducaynaynaa dadka halkaa isaga yimi. Ummaddu waa markhaati, dadku shuhaday yihiin. War markhaati baa maanta nooloo yahay, halkaasaa la joogaa. Ilaahay ha khayr iyo jasaay ha ka siiyo, meesha ceebta inaga ilaaliya.
Nabadaynta maanta halkaa ka dhacday Ceel Afweyn, waxaan leenahay jasaakallah, jasaakallah. Mid waa dardaaran oo reer Ceelaf waxaan leenahay mar dambe yaa laydinku soo noqone. Nabaddaa maanta aad xidhateen eed kitaabka gacanta ku saarteen xajiya baan leenahay, sidaa kitaabkaa kaga dhabeeya. Waxaa noo qabsoomay, dadkii waa la dhaariyey, cuqaashii waa la dhaariyey, weliyodamiyadii waa la dhaariyey, aasaskii waa loo kala qaaday, si fiican ayuu dhacay. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa.
2 bilood iyo 10-kaa habeen waxaanu ka shaqaynayn intaa maanta qabsoontay. Waxaan uga mahadnaqaynaa waayeelada dhammaantood, hadday yihiin mid gurmadka xagga hore ka yimi iyo hadduu yahay mid xagga dambe ka yimi. Laba meelood baa dhaartii maanta dhacday ay dhaarihii hore kaga duwan tahayo. Weliyudam la dhaariyey ma soo marin, weliyudamkii baa laysu dhaariyey ninkii wax ka dhinteen nabadgelyada inuu qaatay, isla markaana inaanu aarsanayn baa laga dhaariyey. Mid labaadna way kaga duwan tahayo, guddiyada xidhayaasha iyo guddiyada guud ee ka garnaqaysa intuba waa dadkii ehelka u ahaa arrintan reeraha halkan ku dagaalamaya. Laba kelmadoodunbaa ka furanoo mid waa nabadda aa qaadateen adkeeya kana dhabeeya, yaanayna inugu soo noqon. Mid labaadna waa guddiyadoo khaladka halkaa ka dhacay iyo eedda halkaa ka dhacday iyo dhibaatada qaybtiinaa leedihiin. Qaybtiinna waxaa u leedihiin mashaqooyinka waxaa soo celceliyaa ee ay u soo noqnoqotaa waa dad ka badan dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 50 aan waxba lagu kala qaadan. Waxyaabahaa soo celcelinaya koobay ka ahayd waa wixii aa qaadateen, waa wixii aa ka ballan qaadeen, hoolkan laftiisaa ka sheegteen, wixii aa halkaa ka sheegteen ma idin rumayn. Doorka xukuumad ahaan, anoo ka wakiila madaxweynaha qaranka, arrintaa xooggaanu saaraynaa, awooddaanu saaraynaa, nabaddiidka waa ka qabanaynaa, nabaddiidka waa ka qabanaynaa. Ninka nabadda diida gacan biraanu ku qabanaynaa. Ummadda islaamkaana way arkay, u turi mayno una arxami mayno. Ballanna waxaanu qaadaynaa nin walboo nabaddiida ama nabadda Farafareeya inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno haddii Ilaahay idmo.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceel Afweyn.